Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacaalaanu idinka hayno carre edeg waxa ugu dooro: TPLF oo xaalkeedu marayo rugcadaagii soo rogaal celi, gaashaanbuurta NATO oo ka cararaysa foodhida galowga iyo fiiqda galoolka, Mustafa Cagjar oo ku dambeeyey waalwaalataya xerada gal, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda oo fooda geliyey halalow iyo haybooqan, ururada siyaasadda Somaliland oo noqday sowbulaale sow berberi dhow, dowlad ku taalla bariga Afrika oo haanteed holoftay lagana gowdhiyey urur goboleedka IGAD, diintii Ibraahimiyada oo dogobo lasii saarayo, xildhibaan intaa in leeg ku sii daayey duulka hay'ada la yidhi iyo carre edeg, iyo wafdi Maraykan ah oo Somaliland berri kusoo fool leh iyo celiyadiisii oo ceelka Herar joogta. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaanu idiin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Sariiflaha Cawad ee gedgediya shilimada, caantaynada, bowladaha, dhururida iyo dhexdaloosha, meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo Cawad bay bulshadu ku caloolsan tahay. Wararka dalanbaabiga ah ee ay sidaan dabaylaha iyo duufaantu ee aan sidoo kale loo haynin kasiino iyo rusho dhaba ayaa sheegaya inay soo rogteen soona rogaal celiyeen gaarayacuuntii dhowaan dhabarka cagta laga saaray ee fadalkooda geelu ka cabay lana odhan jiray TPLF ama Tigree. Inkastoo ay had iyo goor ka badbadiyaan ama buunbuuniyaan guulaha ay gaadhaan fallaagada TPLF, gaar ahaana kaalmaha iyo dararka wararka laga shubo ama laga fayliyo ee Soomaalidu dambaabto, haddana waxaa la sheegayaa waa iyaga iyo allahoode inay gabraaratadu ka buuxsadeen gacantana ku dhigeen magaalada taariikhiga ah ee Lalibela. Docda kale, warar kale ayaa iyana sheegaya in dagaallo laysku hilboobay ay ka socdaan deegaanka Gashana ee dhaca cidhifka waqooyi ee dalkaasi. Deegaamadaasi ayaa ka mid ah qaydka ama xadka saaran ee ay nimanka Tigray la wadaagaan duulalka Amaarada iyo Canfarta. Xogo kale ayaa iyaguna ka tibix siiyey inay ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya ay taabka ka buuxsadeen deegaanka Wildhiya oo ah magaalooyinka kamakacdada ah ee dhabarjabka ku ah xogaga duurka ku raamaystay ee TDF. Weli waxaa ka soo burqanaya waqooyiga dalkaasi wararka yaabiska ah ee uu ku yaryahay iidaanku, iyada oo uu boholo hoostood ka dibanjaaqay habeenkii xalay afhayeenka fallaagada Tigray, kaasi oo sheegay inay soo dhoweynayaan wadahadal iyo heshiis lagu qaboojiyo afdhiigada waqooyi ee aanay habeenna birtu ka qalalin indhowaalaba. Getachew Reda oo hadalkiisa sii hudinaya wuxuu sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax lagaga maarmi karo beleda iyo baaska ka hugmaaya Maja. Arrintaasi waxay keentay faallooyin badan oo loo dhigayo midabo kala jaadjaad ah, iyada oo tooxdeeda lagu ururiyey ama la isugu geeyey in hadda ujeedka TPLF ay nabadda u doonayso ay tahay dhabarjab ka soo gaadhay dagaalada idifka la isgeliyey ee dalka Itoobiya. Isaguna madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar oo beryahan baysna ku jiray waalwaalatay xerada gal ayaa isu xulubay una tuuheeyey sida tan iyo magaalada xeebta ku taala ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadka wararka qoolaaliya ama hunaafadha siyaasadda Geeska Afrika ayaa sheegaya in tani keentay kadib markii uu Hargeysa kala huleelay Mustafa Cagjar guuldarre iyo gacmo madow tiyo la isla dhaafi waayey waxa ii fuli iyo maxaa ii dana oo uu kala kulmay madaxweyne Biixi, taasoo ina Cagjarna la sheegay inuu go'aan ka qaadan kari waayey. Dhinaca bariga dhexe, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Naftali Bennett ayaa ku sii jeeda kuna sii fool leh dalka jeesaska Carbeed ee Imaaraadka. Waxaa la sheegay inuu noqon doono ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Yuhuudeed ee qoobka geliya camuudda jeesaska Carbeed ee Imaaraadka Carabta. Naftali Bennett ayaa sheegay in safarkiisan laxooska ahi uu ku tegayo Dubay uu daaran yahay saac cusub oo u soo fufay gaaroodiga bariga dhexe. Waxaa la sheegay inuu tashiyo iyo faq hoose la qaadan doono madaxyaweynta dalkaasi oo ugu horreeyo bakhti sugaha Imaaraadka Carabta, ninka la yidhaahdo Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, kaas oo isaga ah sida la biniixiyey iska lahaa gogasha uu u Sulub qaatay ama sibraarada ugu soo biyeystay ra'iisul wasaaraha Yuhuuddu. Labada nin ayaa ka wada jalbeeban doona howlo badan oo ay ka mid tahay arrinta Falastiin iyo milladda ama diinta waayahanba la aloosayey ee loola baxay Ibraahimiyada. Diinta Ibraahimiyada oo ah diin gacan lagu falkiyey door weynna ay ku leedahay Yuhuuddu ayaa waxaa saldhig u ah dalka Imaaraadka Carabta, taasoo keentay inuu wadaadka Al Azhar uu ku sheego ben iyo kir iyo kataabidh. Warku wuxuu sheegayaa in Maja laga malaq boodhinayo mawlacyo iyo goobo kale oo la sheegay inay tahay goob eebbeweyne lagu caabudayo.
Tiyo la raacayo diinta la sameeyey ee Ibraahimiyada loogu wanqalay. Wadaadka dambaaba ama ka fadwooda jaamacadda Asar oo ku taala dalka Masar, gaar ahaana Qaahira, ayaa dhowaan booli iyo xaaraan maqdaca ku tilmaamay diinta bugta ah ee nafta Bened iyo jaalkiisu malaqboodhinaya. Labada dal ee Imaaraadka iyo Yuhuudda ayaa jaal noqday gugii hore kadib kolkii xididka loo siibay xasaradii dhex taalay, taas oo u eebiyey ninka timaha caddaa ee ka tegey Maraykanka lana odhan jiray Donald Trump. Iyaguna dad tamashle iyo dalxiisayaal u badan oo Yuhuuda ayaa iyaguna in dhowaalaba ku soo deedamayay, sidoo kalena isku cidhiidhinayay dalka jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta. Si kastaba xaalku ha ahaadee, ciyoon bay ahayd markii Imaaraadku Carabtu uu Jimcihii iyo Khamiistii sida caadada oo haduulka Islaamna yidhi nasan jireen uu ka dhigay dharaaro shaqo oo aan dib looga cibaadaysan doonin Imaaraadka. Wararka iyaguna ka soo diniinaya sidan iyo ceelka Hargeysa, gaar ahaana wandhalaalaxa looga taliyo xildhibaanada baarlamaanka ee dhowaan lasoo muquuniyey ama sida dabaka ereyga ah loo keenay ee Somaliland, ayaa bitiyey in la isku mari laayahay ama ay ribatay markay goladda isgeliyeen labada joodheed ee geelkiiska u badan kuna kala abtirsada xukuumadda iyo mucaaradka. Meesha waxaa la keenay oo la arkayay iyada oo la isku tuurtuurayo mooshinka furista ururada siyaasadda Somaliland, taasoo uu dhowaan Madaxweyne Biixi u soo gudbiyey waraaq basbaasaysan oo la dhex dhigay golahaasi. Inkastoo aan laga filaynin inay qolyaha mucaaradku ay oggolaadaan in la furo ururada siyaasadda, maadaama ay leeyihiin gacanta sare, haddana sida sharciga iyo dastuurka Somaliland qaba waxaa la sheegayaa inaan loo joojin doonin. Dhammaanba xildhibaanada taabacsan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiya ayaa hal dabaala u saxeexay mooshinkan oo berri loo ballansan yahay. Isaguna guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mooshinkan kula itaalay xeer yaqaanada golahan inay wax dalla ah bal u soo helaan ama ka maarmi waaya oo lagu duduuco ama lagu joojo. Isaguna guddoomiyaha xisbiga ugu tunka weyn mucaaradka Somaliland ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa kaga gataatacay caris ku yaalla dalka Sweden hadalladii uu caanka ku ahaa ee ay ka midka ahaayeen "waxaan moodayey, waxaan islahaa, waxay ila tahay iyo waxaan dhaamin". Wuxuu sheegay Ciro inaanay gebi ahaanba walaa ina riyo raac walaa xukuumadda Biixi iyo komishankaba aanay isku ogeyn ururo la furo, balse ay u ballan qaadeen in doorashadii madaxtooyada lasoo dedejiyo. Markay halkaa heetinayso waxaa hadal hordhaci uu ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland, kaasoo la hadlay jibsinta idaacadda Faranji ee BBC, isagoo dhayda ka caddeeyey ama aan ku merganba hadalka. Wuxuu furka ka gooyey in saacaddan la joogo uu xaalka Somaliland yahay ninkii banaayow lagu fasax. Wuxuu sheegay Saleebaan Cali Koore inaanay jirin cid loo dhildhil xidhnaanayo ama loo suulgoroyeysnaanayo, sidoo kalena loo cimbanayo waayo waayadeed. Ilaa hadda ma jirto ismana leeka xisbiyada ka jira Somaliland ama hogaamisa iyo dadka reer Somalilandba. Waxa uu sheegay in Cali Koore in xisbigoodii Kulmiya uu maanta laga bilaabo badda yaallo, loogana baahan yahay xisbiyada UCID iyo Waddani inaanay ku wareegin jeerinka, bulumbulka, boocda, dhufeecada iyo geesaarka aan waxba celin. Si kastaba xaalku ha ahaadee, arrintani waxay guuldarro iyo gacmo madow u tahay ama la moodaa in gebi uu ku ciiray rag guddoomiyaal noqday oo uu ugu bowdheer yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Intaa warranay waxaanu ku darnase ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha galaydh ee xagga sare u kacay ee laga naasi samade suuradaha Qur-aankiyo lagu sugay ishaarada baan maandha maantana soo gaadh ku leeyahay. Sariflaha galaydh ee dalka ugu sadroon ee ugu sarar cudoon ee ugu saami wacan iyo ugu sabada wacan baan soo gaadh ku leeyahay aad saaka aragtide. Haddii darka xoolo kuu tuban yihiin ama aad soo horayso nirga ka reeb ah, sidoo kalena dhaan kuu taagan yahay oo reerkii haraadan yahay, gambooyinkuna kaaga jiraan adeenkaaga telefoonka, adoon meel kale u daqanqamin ka rogo ama ka bedelo sariflaha galay. Jibsinta Telesom ee saad ka gediso 35 31 73. Haddiiba ay Somtel wax kaaga jiraan oo adii dahab roganayso, ka sarifo 72 43 3.